Karaameeya ama dad wuu is yaryahay, dad gacanta iska qabsa xataa wuu yaryahay adduunka. Wallahi gaalada qofka haysa tahay waa la ixtiraama, waa loo istaagaa, ma fiicantaa, khayr and best, that's it. Because adiga markaa gabar tahay, queen baa tahay, diamond baa tahay. Waxaan waa soo seexis, waa niman mataqaanaa akhlaaqda laga soo helay, waa niman baadiye qaar ku dhashteen, waa qaar wacalaha isagu jiro aabbo qabin oo xarashka u haayo, qaar waxaa isagu jiro sharafti mataqaan la dhibaateey iyaga dhanba, qaar mataqaan victima isagu jiro, reer baadiyaale u badan yihiin. Adiguu sharaf kaa raadinaa marka inuu adig ku dhibaatay wuxuu ka raadinaa sharaf iyo magac iyo heblaaya caaye iyo heblaaya la jiifta. Wala adi i daawana, you think hadda ninkaas xun oo saas dulka oo reer baadiyaha inuu gabadhaas fuulahay? You think? Muu malaynaya aniga inkastay dumar tahay oo bini aadan tahay, muu malaynayo, muu malaynayo waxa noocaas u yaalay inay dhar iskugu dhigayso oo nin ka dhiganayso. No, no, uma malaynay. I don't think so. Uma malaynay. Maqaab lagu wasuulo yaa wasi kara Jabro markuu dhahaa fiiri nin shidan oo akhlaaq leh oo gentle ah, legend man ah, kala xiran, lacag heesto, nadaamsan ha. Laakiin nin oo asaga dhan social media ku dhex waay gafuurkii afka intaa laga galo waxbaa wase heblaayo ku dhaafsada heblaayo layidhaha asaga dhan basas qaba sas. Maxaa laga wasaa? Maxaa laga wasaa? Jabra jinni inaa wasa maahane, naag caadi maba wasi karta be. Jinni inaa wasa baalhiiraan kaa ka wase. Waxa la wasimaa meesha yaala nin handikaaba oo afku intaa la ekaa sidii gus looga wado, fool xumo badan oo bilaa akhlaaq oo bilaa diina oo reebaadiya oo xaar inta ka saasaaran yahay oo asaga dhan waxaan ku dhahaa dooraba 20 maalin qabaysan oo qurmaayo oo gobol gobol ka soo uraayo, baadiye baadiye iyo xaar xaar iyo jaahil jaahilnimo iyo haddaana shidan ahaan laheeday waxbay ahaan laheeday. Laakiin adiga muu malaynaya gabar kuwa wasayso xataa Soomaali in laga helayo. Gabdhihiina Soomaalida kuwiina gobollada la raadso oo xaar kale adiga camal. Ha Jabra, waxaa waaye adiga waxaa kuwa si kara leh gabar xaar le adiga camal oo reebaadiyaha oo gobol ku dhalatay oo jaahilada oo madax bararan oo quruna oo disgusting oo eber eh, noocaaga la raadso. Laakiin gabar Muqdisho joogta oo caasimad ku dhalatay oo caasimad u dhalatay yaa oo baraf iyo biyo qabo oo babaa lagu soo koriyey oo xaa kuu cad xaa kuu fiican la yidhi oo habeenkiina hadeerta maqaarkeeda barkato oo lacagta ka tiriyaysa maqaarka hoostiisa inay adig kuma kuwasees u malaymay haddaana sixir wadin iyo balaayo. Tan kale bastard baa tahay wallaahi oo rufiyaana oo qabiilaadka isku diro oo dadka isku diro. Waxaa meesha uga digayaa oo u dirayaa fariin anfacayso wiilkaas ina adeerkaya Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawiyow, qofka bulshada suu u yahay unbuu kuu ahaanayaa. Qofka wanaagsan waxaa lagu ogaadaa bulshada suu ula macaamilo. Jabra nin wanaagsan maahan, nin sharaf badan ma ahan, waa nin dadka ceebeysto, waa nin abaallaawe ah, waa nin dhaho waxbaan wasay. Family baa ka dhalatay, hooyaa leedahay, walaalaa leedahay, ilma adeeraa leedahay. Walaalo, is aruuri, is aruuri. Maanta asaa kuu baahan, adiga uma baahnid. Bartaas ka mar ninkaas, intaa iska ilaali karta iska ilaali. Nin ku faanayo waxbaan wasay, waxbaan dubey, saaxiib ma geliyo. Tan kale wiilkaas la dhahayo Bilaal weligiis isoo gabar caynaa lama arag, weligiis waxbaan wasa isoo dhahay lama. You don't deserve to be friends like that foolish man. Uma qalantid xataa inaad friends la ahaato noocaas qof saas oo hadlaayo oo gabaraan wasay meel lasoo istaagayo. Xataa hadduu wasay, qof meel la soo istaagayo waxbaan wasay iyo waxbaan yeelay, you don't deserve to be wallahi friends noocaas inaad la noqotid. No, ha la noqonin walaal, iskaga fogow. Sharaf baa leedahay, dumar ma caysid, dantaada baa taqaan. Xataa nimanka hadday ku caayan uma soo jawaabtid. Wiil baashiisa waddankuu ku dhistay joogo, shaqaysto, sharaf badan baa tahay, Soomaali isuguma tahay. Noocaas ka fogow. Jabrow, adigana cirka iyo dhulkaba waa ku diidi doonaan. Barti meesha ku qaadataa arkayna markay cirka iyo dhulka ku diidaan. Ha cirka iyo dhulka markay ku diidaan meesha ku qaadato aan arkayna. Tan kale mid kalaan ii sheegaa, xataa hadday la heshiiso ay cafiso, I don't give a shit, I don't care. Hal mid aan kuu sheegaa Beelo, ninkaas ka fogow, ha cafinin. Sharaftaada uu dhulka rabay inuu la galo, ninkaas ha iskula heshiinin, ninkaas ka fogow. Haddaad iban la heshiisana wax dambe ha ku darsanin, mar dambe xataa ha salaamin. Noloshaada intaad ka fogaan karta ka fogow, because of you, not of us. Annaga waxba nagama gelin, annaga waxba nagama qusayso, annaga waa karbaashaynaa, runtaa u sheegaynaa, that's it only. Laakiin adiga waxaa la rabaa qofka mar meeshii lagaa qaniino, mar labaad inaan lagaa qaniino. Ma fahmi? Ilmo maa u heesaa? Maxaana iga dhexeeyo? No. Soomaaliya kuula mid ahay shalay waa wanaagsan, abaalaa u gashay, maanta wuu kugu saaray, xagga ha kaa maro. Dadaad la asxaab noqotaa ka badan, wiilal akhlaaq badan oo Soomaali baa joogo, wiilal sharaf badan oo ku ixtiraamaya joogo.
Wiilal xataa hadday ku waseen waa wasa dhehaynaa buuxo. Waxaan xunoo reebaadiyaha oo badowga ah wax dambe ha ku darsane. Naagtaada Faatuus la dhahaayo, walaal macaan, adaa ugu sii daran. Naag nin qabaa tahay, hal mar uu sharaftaada kusoo taraaraxay ninkaaga, adigu waa cafiseen. Hadda ogow wixii tan ku dhacay, adna waa horena waa kugu dhaceen, haddana waa kugu soo dhaceen. Mid kalena waa u sheegaa qofka noocaasa, qof walba oo noocaasa, you are not welcome Muqdisho. Gabdho, nimanka niicaayo oo sharaftiina si bareefada ugu qaldamo Muqdisho hadday soo imaadaan, saas u kala dafa, saas u kala dafa. Ee intaa jiidiin madax waxaa geysatiin saldhigga, sii jiita, weliba saas u sii jiita. Ma fahmi? Ha bisinka buuxo iyo 114-ta, bal ka sheekee nin dhan oo weelka oo wax ku cuna maanta noo soo dejiye, waa ku xaara kabar waxbaa wase. Bismillah, calaa kulli xaal, ani waqtigayga cariiriyo ahay, intaan waa ka gaarin waaye. Waxaa is dhahaa waqtigaagana ma sii helaysidii malyuune qaraar toos u qaraar. To be honest, aad uga xumaadanay gabadha inuu caayo wax weyn ilama aha, laakiin gabadha saa arka usoo dhaweysay oo madaxa saaratay inuu saas u caayo, kor naageed kaba isma dheero. Ninka gabar Soomaaliyeed caayo, anagu iyo caayo waana ka soo celina, runtaan u sheega, waana la karbaasha, waana la wasaa, weliba xaniyaha inta laga jaraa afka ee futada loo gelina. Ha sheeka haysiini dumarkiina qabiilku futada ee afka ka galana. Walaal, qabiil wax kuuma gala, saas baad ka tahay, qabiil noocaas baad ka tahay dumarkiina. Ha waa wase aa lagu leeyahay, adaa meeg lagugu qaadanaya. You are nothing, qabiil waxba kama tihid. Nin gabar caaya ha u helinin. Gabar hadduu caayo, walaalka afka dab uga dhaji, ka cesho walaalkaas uusan gabar u cayn. Hadduu u dhalanin oo akhlaaqda guriga hoos kala imaan, adiga u sheeg. Hadduu kaa diidana, afka dab uga dhaji. Haddii kaleetana afka kula dagaalan xataa. Ma fahmi? Marka ka fogaada nimanka gabdhaha caayo. Niman fiican ma aha, waa niman kaniisiina, waa niman wax matarayaala, waa niman ayagii qaraarsan, waa niman wasmo u baahan, waa niman waxtarkoodu yaryahay, waa niman sharaf aan lahayn, waa niman muslin aan ahayn, waa niman aan Soomaali ahayn, waa niman mataqaanaa qalbadu jabanta, waa badawiin, waa reebaadiyaal, waa caraabi. Ma fahmi? Marka anaga gabar la caayo mugoo xaggeena waa laisku dili jiray, god baa loogu jiraaye, laakiin hadda international baa laga dhigay. Heblaayo baan wasay, heblaayan baan wasay. One day haddaa aragtid ninka ku dhaho heblaayan wasay, one day maalintaa aragtid baa la xisaabtamay. Xisaabta maalinta ka bilaabana. Ha, xisaabta maalinta ka bilaabana. Qabiilkaaga ha caayo qofka, firkaaga iyo farcaaga ha caayo, laakiin xataa adi ha ku caayo, laakiin waa wasay, heblaayaan wasay. Xataa hadduu ku wasa gabari meel ugu qor, maadaa xaakanaxi xagaa gale. Hadduu ku wasa xataa u sheego, meel intaa ugu qorto, one day chance ku raadi. Niman intaa u ballamisid hala waso ee kaduub, weliba gustabad iyadoo laga gelinaya dhak dhak dhak. Wallah gabdha, ninka xataa ku waso oo ku dhaho waa wasay, ha cafinin. Intaa qabatid meel u dhigtid, walaalaha u ballama ama qaraabadaada ama ilmaada ama lacagtaada siisay, hala waso. Dhac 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 dhac. Hal nin haddii la wasi lahaa, tusaale u noqon lahayd, nin dambe oo gabaraa wasa dhahay lama arki lahayn, afkay tirtiran lahay. Diinti waa mar horaa laga tegay. Gabaraan wasaa lagu faana kashaka waa tuntay, waa sinaysa, qof faana gabar, qof sino ku faana, qof dhahaa sinadiisa ku faanayo, wax sharci daraa samee dhahaa, qof dumara raba sharafta inuu ka dilo. Hooyadiis fiira hadda jabro, he doesn't love his mother. You know why? Gabar muu cayn lahayn. Nin kasta oo hooyadiis jecel gabar ma caayo. Wallahi, trust me, nin kasta oo gabdhaha caayo hooyadiisuu necban yahay, because ninka oo hooyadiis jecel gabar kasta wuxuu ku dhex arkaa hooyadiis, gabar kasta wuxuu ka dhex arkaa walaashiis, gabar kasta wuxuu ka dhex arkaa sharaftiisa. Nin gabaraa wasa dhahaya haddaa artid, xarashu hooyis ama hooyisu soo wasay, waxba kama naxay. Waa nin hore hooyis usoo dubay, ma naxay, wax naxay maaha. Ya wallahi billahi. Marka waa salaama calaa kulli xaal. Xataa man isoo qaban kari waqtiga imisa maxaa haddaan isoo qaban lahay, waa ka xumahay, laakiin xilli waqti fiican ahaaya aan isoo wacaya, ma fahanteen? Hadda intaasaa muguu dhaafi waaye. Waxaa isdhahay intaan bobsi, ma fahanteen? Waxyaabo kaloo badanaa iska jira aan rabo inaan ka hadlo, laakiin I don't have time. Beri shaqaan leeyahay, inaan dhaqsi jiiftana waa. Hadda midaan iigu soo gabagabaynaya waxay tahay Xaliim Calooley, nimanka aad mataqaan aaminaysiin iska dhaafa. Walaalnimada dhuqdhuq oo hoos kaaga soo galaa, berina waa wasoo. Hadda xiriir kale ma dhixin ninkaas gabadhahay waa was, xataa shukaansi kale ma dhixin. Wuxuu ka dhigoyo inuu fuulay. Ka sheeke, ka sheeke. Ilaahayow ha noo jebinin nimanka qaniisyaasha Soomaalida qaarkooda futada ka qaatay afka oo qurunka qalbadu jaban tahay. Wiilasheena inta fiican Allaha noo deysto, inta sharafta loo gabdhaha ixtiraam Allaha noo deysto.